Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, dowlado fara badan ayaa Soomaaliya usoo gurmaday xilligii abaaraha ee 2010, 2011. Wadamadii soo gurmaday ee sida aadka ah u muuqday waxaa ka mid ahaa dowladda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo la wada og yahay in ay tahay xarunta Shiicada dunida. 3 sano kadib markii gargaarka Iiraan uu Soomaaliya ku socday, waxaa la helay dad Soomaaliyeed oo ku biiray madhabka Shiicada, isla markaana ka hadlaya sida ay ugu biireen iyo waxyaabaha ay ugu biireen, iyaga oo aan la dhuumanaynin ama aan la gabanaynin. Xalaqadeenna caawa ama qeybta caawa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo uu marti ku yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxa aanu isku weydiinaynaa waa maxay saameynta ay ku leedahay in dad Shiico ah la helo kadib gargaar dowladda Iiraan muddo dheer ay Soomaaliya u fidinaysay. Barnaamijka waxaa marti iigu ah, sida aan horeyba idinkugu sheegay, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, oo aanu su-aalo dhowr ah oo ku saabsan Shiicada iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, sababaha keenay in ay Soomaaliya ku fidaan iyo waxyaabo kale oo la xiriira aanu weydiin doono inta aanu barnaamijka ku jirno. Sheekh Nuur, ugu horeyn kusoo dhawoow barnaamijka. Marka aan rabno in aan Shiico ka hadalno, waxaa jira marka ugu horeysa waxaa kugu soo dhacaya ereygan Shiicada. Asal ahaan waa erey afkee ah, muxuuse ka dhigan yahay macnahaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cali Nuur iyo TV-ga Universal ba waad mahadsantihiin. Xaq ayay inagu tahay ummadda kolba wixii dhibaato oo soo waajahda ama khataraha aan u aragna inay ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna soo waajihi in laga hadlo waa arrin runtii wadaninimo ah oo muslimnimo ah, soomaalinimo ah, aada u qiimi badan. Haddii aan u noqdo jawaabta su-aashaadii weydiisay oo ah ereygan shiicada la yidhaah muxuu yahay, shiicadu hadda dad iyo dowlad, dad baa hadda shiico loo yaqaanaa, laakiin kelimadda macnaheedu shiico, kelimada macnaheedu waxaa weeye al atbaac walansaar, atbaacu rajuli wa ansaari, waa ninka dadka raacay ee taageerayaasha u ah. Marka yani marka waxaad ka markaa meeshaa ka fahmaysaa qaabkii ay u soo baxeen wuxuu ahaa dad Sayidina Cali taageerayaal u ah, yacni oo ka gilgishay siday ayagu ina leeyihiin Sayid Cali baa la dhacay oo xaq uu lahaa Sayid Cali iyo aalubeytkiiba, ilaan Sayid Cali aalubeyt ku ahaa yaa la dhacay. Marka macnihii wuxuu noqon waa taageerayaal shiica haddii la yidhaah.
Waa hagaag. Sheekh Nuur, haddii aanu usoo laabano, xiliyo fara badan ayaa kasoo wareegay ama waqti aada u fara badana kasoo wareegay Sayid Cali markii la dilay radia allahu canhu. Waqtiyadaas faraha badanna isbedel bedel ayaa ku dhacay, qeybo fara badan oo dadkan Shiicada la yiraahda ahna waa ay samaysmeen. Qeybaha ugu muhiimsan ee la yaqaano ee Shiicada waa maxay?
Waxaan Cali Nuuro wax yar ka horumarin lahaa duruuftii ay ku samaysmayn nimankan shiicada la yidhaahdo. Waxaynu ognahay khilaafadii Sayid Cuthmaan aakhirkeedii kacaankii khawaarijta oo ninkii yahuudiga ahaa uu lugta weyn ku lahaa Cabdullaahi ibnu Saba inuu dhashay oo Sayid Cuthmaan lagu dilay. Markii dambena nimankii khawaarijta ahaa ee ciidanka Sayid Cali ka midka ahaa waa iyagii ka baxay ciidankii Sayid Cali oo khawaarij loo bixiyey, markii dambena Sayid Cali dilay oo Sayid Cali sidaa uu ku tegey. Marka ninkaas hadda aan sheegayey oo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Saba oo ahaa nin waddanka Yemen deganaan jiray oo ka tirsanaa qaaraan ahaan iyo Taxaaluf ahaan, laakiin nin dhalashadiisu Yuhuudi uu ahaa. Ninkaas iyo rag kale ayaa u fakaray sidii muslimiinta ama caqiidada islaamka loo dibindaabiyeyn lahaa, diinta islaamka meel ay ka baabi'iyaan, meel dadkuna ay wax ansaar ay helayaan, diintiina ay ka baabi'in karaan bay u fakareen. Marka waxay keeneen faker la yidhaahdo, ileen Sayid Cali hadda waxaa ku kacay nimankii ahaa khawaarij, waa lala diriray, dagaal baa lala galay. Marka waxay yidhaahdeen Sayid Cali waa la dulmiyey, oo sideedaba khilaafada iyo madaxnimada waxaa iska lahaa asagaa iska lahaa. Abubakar iyo Sayid Cumar waa daalimiin iyo Cuthmaanba, oo Sayid Cali bay dhaceen, way is oohiyeen, aalubeytkii baa la dhacay, dardaarankii nebiga waa la garab maray, nebigaa yidhi aalubeytka ha loo roonaado, roonaansho iska daayo, xaqoodii baa laga dhacay. Yacni waxay dhaheen qur-aankaaba xataa ay ka mid tahay Sayid Cali inuu khilaafada leeyahay, aayado qur'aana sheegay bay yidhaahdeen. Marka dadkii baa wixii la dhex galeen. Haddee fakarkaas oo kalena, haddee dadkuna nebiga iyo asxaab aalubeytkii waa la iska jecel yahay. Marka dad badan oo wax magarad ah ayaa warkii u riyaaqay. Warkuna asal ahaan nimankani waxay oola jeedeen dibindaabiyo. Marka shiica markii dambe waxay noqotay cid kasta oo rabta islaamka inay shir qoosho oo ay mu'aamaro iyo khayaano iyo kayd u samayso, meel lagu soo dhuunta ayay noqotay shiicadu, oo la yidhaha diintii saxda ahayd annaga hayna, Sayid Cali baa imaamkanaga ah, annagaa saxan la yidhaahdo.
Waa hagaag, qeybaha aan usoo degano ay u kala baxeen.
Qaybaha ay u kala baxeen shiicadu, waxaan leenahay marka hore shiicadu waxay u kala baxdaa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaha alghaaliya, waa nimanka xagjirka, aada xagjirka u ah, mutadarifiinta ah. Qaarna waxaa la yidhaha alraafida, ayaga naftooda waa mutadarifiin raafidadu, laakiin way yar kala roon yihiin, iyo azaydiya. Midba haddaan kelmad ka dhaho, alghaaliya waxaa loo wadaa niman xaddiiba ka baxay. Markii hore waxay lahaayeen Sayid Cali baan garab taagannahay, wuu fiican yahay, xukunkii baa laga dhacay. Laakiin markii dambe waxay yidhaahdeen Sayid Cali waaba ilaah nafti, asagaaba ilaah, qayb ilaahnimo ayaa soo dhex gashay, waa ilaah. Yani markii dambe isagoo waddo socda iyo intay ka hor yimaadeen bay sujuud la daateen. Sayid Cali wuxuu yidhi maxay ahayn kuwani? War maxaa idinku dhacay? Maxaad ahaydeen? Waxay dhaheen anta Allah, adaaba ilaahay ah. Wuu qabqabtay, wuxuu yidhi god ha la ii qodo. Godod foornooyin baa la qoday, wuu ku daadiyey, dab buu ku shiday. Cabdullaahi bnu Cabaas baa loo sheegay oo la yidhi nimankii ilaahnimada Sayid Cali ku sheegay dab buu ku shubo, wuu gubay. Wuxuu yidhi anigu ma gubi lahayn, oo Sayid Cali inuu cadhoodaa ka muuqata meesha. Wuxuu yidhi anigu ma gubi lahayn oo ilaahay unbaa dabka wax ku cadaabi kara, laakiin waan layn lahaa buu yidhi. Marka kooxdaas waxaa la yidhi xaddii ay ka baxda iyadu, Sayid Cali ilaa darajat aluluhiyay gaadhsiiyeen. Waxaa ku xiga kuwa la yidhaha alraafida. Alraafida kelimadu rafdigu waa diido. Waxay diideen Abubakar iyo Cumar bay diideen madaxnimadoodii, wax ka jira lama arkay dheheen, waa niman daalimiina oo Sayid Cali dhacay, marka imaamnimadoonadana ma ogolin, marka waan rafdinay bay dhaheen. Riwaayad kale waxay leedahay Zayd binu Cali oo ay lahaayeen waa imaamkanaga oo ay taageersanaayeen, yay dhaheen maxaad ka qabtaa Sayid Cali, Sayid Abubakar iyo Cumar, ma dad saxan oo muslimiina ise waa gaalo? Waa muslimiin buu yidhi. Waxay dhaheen rafadnaaka, adigana ku diidnay, marba haddaad tidhi Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar baa fiican, adigana daaqadan kaa tuuray dhaheen. Marka sidaasaa raafido loogu bixiyey. Marka waxaan sheegay hadda khaaliya iyo raafida iyo zaydiya.
iyo raafida
Aan usoo noqda raafido, bele oo dhan iyo abeese oo dhan raafiday dhex fadhidaa. Zaydiyo Zayd binu Cali bay ku abtirsadaan, magaca zaydiye laleeyahay Zayd binu Cali bay ku abtirsadaan, Zayn ulcaabidiin. Marka yani ayagu shiico oo dhan marka la yidhaahdo asalkoodii hore, hadda wax badan baa isku khaldamee, waxay ahaayeen qolada ugu roon bay ahaayeen. Sida mabaadi'da shiicada aan ku arki doono oo faraha badan oo hadallo badan oo gaalnimo keena iyagu ma aynan qabin. Xataa Sayid Abubakar iyo Cumar waxay leeyihiin waa sax, Sayid Cali baa iska lahaa, Oo inuu kolkuu nebigu dhintay in loo dhiibo sax bay ahayd Sayid Cali, laakiin haddii Abubakar iyo Cumar loo dhiibay oo malaha duruuf unbaa la qadariyey, wax dhibaato ah ma laha.
Waa hagaag.
Yay qabaan.
Waa hagaag, mabaadi'da waanu usoo laaban doonaa. Waxaa daawadayaal idin xusuusinaynaa in aad barnaamijka inta uu socdo aad kasoo wici kartaan taleefanada kasoo muuqda shaashadda. Sidoo kale waxa aad noo soo qori kartaan fikradiina idinka oo email noogu soo diraya ama Facebook isticmaalaya. Waa hagaag, daawado khadka ku jiro ayaan siinayaa su-aal iyo fikir waxa uu barnaamijka ku darayo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal Axmed Mukhtaar alle, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq.
Axmed, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa faafitaanka shiicada ay Soomaaliya ku faafayso. Sheekh Nuur, su-aasha aad weydiin lahayd.
Walaal, waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, Sheekh Nuur waa salaamaya marka hore. Marka labaadna waxaan rabaa inaan weydiiyo nimanka shiicada waxay lacnadaan ay gaaleeyaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Cali, waxaan dhihi lahaa Sheekh Cusmaan iyo Caaisha. Marka maxaa la dhihi karaa dad muslimiin ma la dhihi karaa shiicada?
Waa hagaag, daawadahaas Mukhtaar Yaaqshiid naga soo wacay. Sheekh Nuur, su-aal aada xasaasi u ah, muran badan ka dhex dhalisay ee culimada islaamka ayuu weydiinayaa, oo gunaanadkeedu noqonayo shiicada ma la dhihi karaa dad muslina waaye mise waa dad aan muslimiin ahayn?
Okay, Axmed Mukhtaar waxaan dhihi lahaa mar dhow waxaan ka sheekaynaynaa mabaadi'da ay rumaysan yihiin. Mabaadi'dooda markaan sheegno adaaba xukumi marka inay muslim yihiin iyo inay gaalo yihiin. Marka mabaadi'dooda dhegeysa ay rumaysan yihiin.
Waa hagaag, aan mabaadi'da uga gudubno su-aasha Axmed.
Mabaadi'da ay rumaysan yihiin horta zaydiyadii aan kelmad yar kusii daro. Zaydiyo xagga fiqiga Abu Xaniifa ay u dhow yihiin, xagga caqiidadana waa muctazilo. Waxaa la yidhaha muctazilat lusuul, xanafiyat lfuruuc. Shiicada kale oo dhanna inay ka yaroon yihiin waagii hore, bilowgii hore, oo muslimiintu marna ayaga laguma dhiiranin gaalanimo iyo wax xugun saas in la siiyo. Kuwa kale ha lagu murmo, hala gaaleeyo, laakiin zaydiyadu nimankaas way ka roonaayeen. Laakiin hadda nimankan xuutiyiinta ee Yemen jooga waxaa la sheegay Iiraan inay dhex gashay, lacaga siisay, kharibtay, manhajkoodii uu bedelmay. Marka hadda kuma tashanayn inay yihiin zaydiyiintii hore inay yihiin.
Waan usoo laabanaynaa istaraatiiji ahaan iyo siyaasadda aan mabaadi'da ku hormarno.
Waxaan gelayaa mabaadi'doodii baan gelayaa. Mabaadi'dooda bal ii tiriya dhegaystayaal iyo daawadayaal.
Haye.
Mabaadi'da iyo caqaa'idka nimankaas ay rumaysan yihiin si idinkuba aad u xukuntaan. Marka shiica waxay tahay shiicada aan sheegay, khalubaalakum, Iiraan baa ka kow ah. Marka la socda,
Iska ilaaliya khalubaalakum.
la socda. Kow, caqiidat lbadaa'i cala Allah. Waxay aaminsan yihiin shiicadu, Iiraanna ay ka mid tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan wax walba ogeyn, inuu dib wax ka ogaan karo. Marka hore wuxuuna ogeyn intuu dib ka garto inuu dib ka sheegi. Taasi waxay aada uga dhex muuqataa mathalan tusaale ahaan, waxay rumaysan yihiin dadka madaxdooda wax la yidhaha a'imay qabaan, imaamiyo. Waxaan arki doonaa hadda mar dhow shiicada waxaa ka mid a qaybahooda alithna cashariya, ashiica alimaamiya, alithna cashariya, alismaaciiliya, alraafida, kulli waa isku wada mid magacyadaas. Marka ithna cashariyadan waa 12 imaam. Marka imaamiyadooda waxay qabaan, sidaan arki doono caqiidadooda ka mid ah, inuu macsuum yahay, uusan gafaynin. Bal waxay leeyihin, soo inagu ambiyadun macsuumiin uma naqaano, waxay leeyihin a'immada ayagaa axyaanan ka darajo dheeraan kara. Xataa ninka imaamka ehe shiicada ah yaa ninka nebiga ah ka darajo weyn bay dhihin mararka qaarkood. Marka ninkii macsuumka ay u haysteen yaa mathalan wax sheegi, wuxuu leeyahay dagaalka maanta innagaa ku guulaysa, waa imaamkii, ilan dagaal baa la geli, dagaalkii baa lagu jabi. Waxaa la leeyahay imaamow, soo adigiina yidhi hadda macsuumna waad ahayd, soo adigii yidhi dagaalka innagaa guulaysanayn. War Ilaahay baa markii hore ii sheegay buu leeyahay, ma una garanayn, haddana wuu ka noqday. Markii horena saasay la ahayd Ilaahay, haddana sidanuu wuxu fahmay buu leeyahay. Marka waa waxyi buu leeyahay, Ilaahay markii hore saasuu moodayey, way noqon weyday. Marka caqiidadaas horta way qabaane, baljeebka gashta inay muslim yihiin iyo in kale idinkaa sheegi doona. Ka gudub.
Waxaad u gudubtaa mabda'a labaad, caqiidada labaad, asalka labaad ay rumaysan yihiin waxaa weeye caqiidatu taxriif alqur'aan. Waxay aaminsan yihiin qur-aankanaan haysana inuusan kaamil ahayn. Kitaabkan munazalka ah ee Rabbulcaalamiin yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Rabbulcaalamiin uu ballan qaaday inuu ilaaliyo, waxay yidhahdaan kitaabkan sax ma aha, Abubakar iyo Cumar iyo ayaa ku ciyaaray. Waxay dhahaan wuxuu ahaa markiisii hore 60 jus, yacni 30 jus waxay ka sheekeynaysay Sayid Cali iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo aala beytka. Marka waxaa xaasidiin ahoo oo 30-kaa jaray bay dhaheen Abubakar iyo Cumar iyo Caaisho iyo Xafso. Sidaa darteed Xafsi iyo Caaisho waxay dhihi waa zaaniyaal, lacnatullaahi calayhim bay dhihi. Abubakar iyo Cumarna saasay ku yidhaahdaan. Sanamey Quraysh bay dhihi, waa labadii sanamey Quraysh bay dhihi, waxay dhihi calayhim lacnatullaahi bay dhihi. Waad ogtihiin intay masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdi heer sare oo Iiraana oo dowladda ka socda intuu yimid, markay nebiga salaameen meeshiisa, ila Abubakar iyo Cumar baa ku xiga, inay tuw candhuuf ku dhaheen, waa adduunka o dhan wuu ogyahay. Marka waa taasi waxaa weeye waa qodobka labaad. Waxay aaminsan yihiin qur-aanku inuu naaqis yahay. Ayagu marka wax kale oo ayagu qorqorteen kitaab la yidhaahdo Usuululkaafi, wax ayagu ay qur-aan ku sheegaho ayagu ay malmalooqdeen yaa halkaa oogu yaalla. Qur-aankeennana waxay leeyihiin wax badan baa ka maqan, 30 juz baaba ka maqan. Halkaana waa qodob ay saa u rumaysan yihiin. Qodobka saddexaad oo mabaadi'dooda kamid ay rumaysan yihiin waxaa ka mid ah waxaa weeye takfiiru saxaaba. Asxaabta oo dhan way gaalaynayaan. Asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Rabbulcaalamiin yiri laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim ila aakhiri alaaya, walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Dadkuu Rabbulcaalamiin sheegay inuu ka raali noqday asxaabtii Nebi Maxamed waxay leeyihiin waa gaalo, sababtoo ah Sayd Cali bay u dhiibi waayeen maamulka, Sayd Cali bay darajadiisii siin waayeen, halkaasay ka baxayaan oo Abubakar iyo Cumar bay taageersan yihiin. Yacni qof kastoo Abubakar iyo Cumar yidhaahdo radia allahu canhu iyo raximahu llahu wuu gaaloobayaa. Marka asxaabtii oo dhan hal waddadaasay mariyeen. Waxay riwaayadaha qaarkood sheegaan, riwaayadan waxay yidhahan waxay ka soo reebaan 3 nin, qaarkoodna waxay dhahaan 7 nin. Ragga ay ka soo reebaan waxaa ka mid a mathalan Abu Dhar Alkhifaari iyo Camaar binu Yaasir iyo Miqdaad binu Aswad iyo rag sidaasa oo ama qofka badiyey uu 7 gaadhsiiyey ama 3 laga dhigo iyo ka soo reebaan. Asxaabta inteeda kale waxay leeyihiin waa gaalo oo Sayd Cali bay taageeri waayeen oo Abubakar iyo Cumar bay taageereen. Waa mid qodob ay rumaysan yihiin kaasina. Aan kasii gudubno, aan mabda'a afraad aan usii gudubno. Waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo attaqiya. Attaqiya waxaa weeye waa waxa inagoo aanu naqaano munaafiqnimo. Qofku waxa uu rumaysan yahay inuusan sheegin. Hadda shiicadu hadday inoo timaado waxay dhihi maya maya, annagoo asxaabta waan ogol lahay, muslimiinta waan ogol lahay, suniyiinta inaan wada noolaanaan rabnaa, inaan wax wada qabsanaan rabnaa, saasay dhihi. Waana kidbi maxdi ah wey, hoosta ayagoo kaa lacnadi. Marka waxay yidhaahdaan attaqiyatu tiscatu acshaari diin, diinta oo 90 meel loo dhigay meel kamida wey.
Meel ka mid.
Marka waxay leeyihiin faman laa taqiya lahu falaa diina lahu. Qofkaan aan been sheegi karin oo waxa uu rumaysan yahay aan qarin karin diinba ma lahay leeyihin. Marka diintooduba waxay ku dhisan tahay kidbi iyo munaafiqnimo iyo been iyo in dadka xaqiiqada laga qariyo. Yacni runtii ani naftay anoo hadda wadaad weyn oo waddanka laga yaqaano, muddo dhow oo idaacadaha qaarkood kanaalada carabtu ay dooda fureen, xaqiiqada shiicada berigaas ay igu horreysay. Waxaan moodi jiray un firqooyin yar muslin ahoo yar khalkhaldan oo khalad iyo saxba wuxuun laho si uun loo wadan karaan moodaya badankooda. Laakiin haddaad dhegaysataan nimankaasi waxay rumaysan yihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego xilligaa ay soo bilowdeen Ilaa maalinkan maanta een marayno mar kasta oo haye.
Waanu Waan usoo laabanaynaa xiliyadooda iyo dhegeystayaal ama daawadayaal kale oo khadka ku jiro ayaan siinaynaa in ay su-aalo naga weydiiyaan barnaamijkan ama ay fikirkooda ku saabsan mawduuca ay soo gudbiyaan. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaale, magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Siciid Daalane, waxaan kaa soo wacayaa deegaanka Carbis, khaas ahaan jaamacadda beeraha.
Maxamed Siciid, kusoo dhawow barnaamijka. Su-aasha mawduuca ku saabsan oo aad qabto.
Walaale, su-aashaan qabo sheekha inaan rabaan weydiiyaa waxay tahay, sidaan ognahay annagu hadda waxaan naqaanaa waxa la yihahda muslimku waa sunni iyo shiico. Hadda wadamada Iiraan iyo Suuriya iyo wadamada shiicada waxaan u naqaanaa wadamo muslima. Shiikha marka waxaan weydiinayaa, shiicadu ma dad gaala ah baa wax xisaabtanaa mase dad muslim ah?
Waa mahadsan tahay Sheekh Nuur. Su-aashan way soo laalaabane. Waxaad moodaa in mabaadi'da in la caddeeyo oo la yiraahdo waxay ay aaminsan yihiin waa 1 iyo 2 iyo 3.
Maxamed Saciid khadka ma ku jiraa?
Uma malaynayo, laakiin waxaan rajeynaya inuu na daawanayo, dad kaloo na daawanayo.
Waayahay, aan idiin dhib yareeyo. Mathalan waxaan ka bilownay, waxay rumaysan yihiin Ilaahay wax badan inuu ka qarsoon yahay oo waxuuna awal ogeyn hadib uu ka ogaado. Qofka saa yidhaha ma muslim ba ise waa gaal? Waa gaal, muslim ma aha.
Waa hagaag.
Marka qodobada kalena ku dar, yani ninkii yidhaahda qur-aanku wuxuu ahaa 60 juz, 30 baa yaa la qariyey oo 30 baa hadda jooga, wuxuu beeniyey innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun yuu beeniyey. Marka shiicada nooca u dhaqmaysa ee mabaadi'deedu sidaa ay tahay, waxaa weye waan ogahay Maxamed Saciid in la iska yidhaahdo dowladaha carabta ee dowladaha islaamka Iiraan iyo Jamhuuriya Alislaamiya ba la baxday magaca, hadda nin walba wuu baxsan karaa. Waxaan rabaa Maxamed Saciid inaan si cad oogu sheego, Iiraanna waxaa weye waa shiica ithnaa cashariya, shiica imaamiya, waxaanaan sheegayena rumaysan tahay. Nimanka xukuma Suuriyana waxaa la yidhaha Calawiyiin iyo Nusayriyiin, wayba ka daran yihiin. Shaykhulislaam baa waa hore iftooday oo yidhi nimanka Nusayriyada ah waa nimanka hadda Suuriya madaxda waa Bashaar al Asad, iyo wuxuu yidhi akfaru min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo kirishtaanka ayagaa ka gaalnimo badan buu yidhi. Marka ceebo badan baa jira, ceebta la hasturo.
Waa hagaag. Inta aanan khadka u gudbin, Sheekh Nuur, waxaa jira iyagiyaa kala qaybsan itna cashariya, Calawiyiin, Azaydiyiin. Nimankan Sacuudiga la yiraahdo gobolka mandiqa sharqiya la dhahaa degan, Yamanna qeyb ka degan, hadda Xuutiyiinta noqday, ma ku jiraan maadaama ay caqiid ahaan wax badan ka duwan yihiin dadkan laga saarayo islaamka, ma ku jiraan iyagana mise magaca shiicada oo dhan waaye waxa aad ula jeedo?
Ayagoo macnaha waxaa weeye, may horta markii hore ama sheego zaydiyada gaar baan markii hore zaydiye gaar baan u saaray, oo zaydiyadu waxyaalahan hadda aan sheegayo mabaadi'dooda ah ayagu kuma ina dhiiranin. Xataa Abubakar iyo Cumar xukunka hadday qabteen waxay dhaheen dhibaato ma laha. Laakiin waxa warka hadda aan hayo waxaa weeye zaydiyadii noocaa ahayd, xataa culimo fiican oo hadda la yaqaano oo awal zaydiye ahaan jiray yaa xagga sunnada kusoo biiray, sida Cabdalla Alwasiir iyo Maxamed Cali Shawkani, ninkan Fatxulqadiirka, Nayl Adaarka iyo leh Fatxulqadiirka, iyo culimo badan oo fiican baa xagga sunnada soo maray oo asalkoodii zaydiye ahaa. Marka waxaa weeye zaydiyadii hadda marka war marxaladan hadda la marayo oo Iiraan oo dowlad weyn oo lacag leh ay dhex gashay ooy rabta nufuudkeedii inay fidiso, zaydiyadii xataa mabaadi'dii awal ay haysteen ee qunyar socodka ahaa wax badan baa iska bedelaa laleeyahay. Laakiin bal zaydiya meelaha inoo taalle markaan fiirino shiicada kale oo ah mathalan hadda waxaad tihi magacyadooda oo kuwa ugu caansan, horta Ismaaciiliyo iyo Ithnaa Cashariyo iyo Shiica Alimaamiyo iyo Raafido, waxaas horta waa isku wada mid. Kuwaasina mabaadi'dii hadda aan sheegayay yay wada rumaysan yihiin. Marka de xukunka adun baa siin marka waxay yihiin.
Waa hagaag. Daawadayaal, dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfurta iyo bartamaha, waxaa jira in hay-ado samafal ee laga leeyahay dalka ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay si aad ah uga howlgalaan. Website-ka ay leeyihiin munadamada ugu weyn ama ururka ugu weyn ee Ahlu Beyt la yiraahdo, Waxa uu ku qiyaasay ama uu ku sheegay qiyaas la sameeyey ama ay sheegeen inay sameeyeen sanadkii 2009 ee lasoo dhaafay in dadka Soomaaliyeed ee Shiicada ah lagu qiyaasay in ay yihiin 86,000 oo Soomaali ah, taas oo macnaheeda yahay in 1% ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ay haystaan madhabka Shiicada. Sidoo kale waxaa dhowaan telefishinada Soomaalida iyo telefishino kaleba ka muuqanayay dad Soomaaliyeed oo si cad uga hadlaya in ay iyagana ku biireen ama ay qaateen madhabka ee Shiicada. Waxa aanu qeybta dambe iska weydiin doonaa sidee loo hakin karaa awooddan ay ku faafayso madhabka Shiicada ama uu ku faafayo madhabka Shiicada, yaa ka dambeeya, gargaarka ayay la socotaa dowladda Soomaaliya, maxay ka og tahay, hay-adda culimmada Soomaaliyeedna maxaa kaalinaha ay ka geysatay sidii ay u hor istaagi lahayd shiicaynta ama shiica u bedelista dadka Soomaaliyeed. Inta aanan qaybtaas u gelin, waxa aan fursad siin doonaa daawadayaal na soo wacay oo doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Sheekh Nuur, Sheekh Nuur,
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacaygu waa
Waanu ka xunnahay, qofkaasi umaysan suuro gelin khadka taleefanka uu ku hadlayo codkiisa oo liita awgeed. Sheekh Nuur, dalkan Soomaaliya markii ay abaartu dhacday, dowladda Soomaaliya waxay u qaylo dhaamisay cid walba oo awoodo in ay gargaar la soo gaarto dalkan. Dowladda ama Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay ahayd dadkii ka jawaabay, maxaa la dhahaa, qaylo dhaamintaas. Hay-ado fara badan oo hay-adda Imaam Khumeyni la yidhaahdo ay ka mid tahay ayaa yimid dalkan oo la og yahay inay aaminsan yihiin fikirka Shiicada. Waxyaabo fara badan oo ay sameeyeen waxaa ugu waaweynaa ama ugu soo jiidashada badnaa Janawaridii ama bishii Janaayo sanadkii 2014 ee lasoo dhaafay, waxaa 16 lamaane oo Soomaali ah ayay isku guuriyeen. Dadkaas la isku guuriyey waxay ahaayeen dad masaakiin ah oo ku nool xeryo barakacayaal oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adahaas gargaarka ay sameynayaan ma la dhihi karaa waxa ay ku soo jiidanayaan quluubta dadka masaakiinta ah oo aan diintane wax badan ka oqoon?
Ummad markay jabto, cid kasta oo haddii muslim quman ayna ahayn oo muslaamnimo iyo Ilaahay dartii iyo ajar u kaalmeyn aakhira wax geysanaya, ummado badan baa ka faa'iideysan. Hay-adaha kirishtaanku ayagoo magacyo badan la baxay ayay yimaadaan oo ay wax siiyaan oo ay dadaalaan oo isu muujiyaan bini aadminimo iyo naxariis, iyo ayagoo wixii ay waxay intii tabartooda isku dayi inay ummaddaa jabtay wax badan ka sumeeyaan oo fakarkooda ay ka dhacdhacsadaan. Niman waddankan Iiraan wuxuu dad badan kaga duwan yahay, ayagu waxaan fakarkan shiiciga ah way wada wataan macal madaxweynihii waddanka Ayatullahi Cali Khamaney baa madax u ah oo wadaada kulligood, wasiirkii, madaxweynihii, baarlamaankii, safiirkii. Hadda mathalan dowladahan Afrikaanka ee masaakiinta ah, marka dadka wax la siin iyo safiirkii baa dhex fadhiisan. Diblomaasiyadooda arrimaha dibadda waa in mabda'an la fidiya yuu ku dhisan yahay, mabda'an shiicada in la fidiyo. Marka waxaa weeye wax Iiraanna sideedaba shilinkeedu meel aan ayada danteeda ahayn iyo caqiidadeeda aan dan ahayn shilinkuma ay bixinayso. Marka waxaas ay magacyada u bixin ama mu'asasaad tacliimi ah ama ku gargaar oo iqaafi ah ama magacay dooni ha u bixiso, ayada danteedu waxaa weeye ummaddan inay isugu muujiso dowlad caadi ah oo muslin ah oo dadkii u naxariisan. Hadhowta markii haddii la isdhex galo oo la isbartana si dhib yar inay maaragtay ay fakarkoodii ay u geliyaan, baahidanna ay kaga faa'iidaystaan Soomaalida.
Sheekh Nuur, 86,000 oo 1% u dhiganto tirada dadka Soomaaliya, oo xilligaasna lagu qiyaasay ay ahayd abaartii ka hor, Tirakoobkan xilliga ay samaysay hay-addaas waa 2009, xilligii aysan dhicin abaarta, hay-adda Imaam Khumeyni aysan imaan, safaaradda Iiraan aan Muqdisho laga furin, hay-ada gargaar oo kale aysan imaan. Tirada intaas la eg, walwal intee la eg ayay idinku haysaa ka culum ahaan?
Wallaahi Cali Nuura, walwal badan bay nagu haysaa. Soomaali hadda khilaaf kale ooma baahna. Waxaynu ognahay dad badan oo Soomaaliya inay murtadiin noqdeen oo ay leeyihiin xisbi hana la siiye iyo wadaniyiin baa nahay iyo oo taasi waa dhib jira. Qaar badan in akhlaaqdii laga dilay.
Dadka masiixiyiinta noqday ka hadlaysa.
Dadkii masiixiyiinta noqday. Haddana inagoo oo khilaaf iyo dhib iyo Soomaalida nafteedu qabyaalad iyo balaayo iyo firqooyin iyo ay ahayd, haddana shiico oo ayaguna runtii xadhig lama sitaana oo dhib badan inay inagu soo biirto, iyaduna khilaafkaas ma qaadi karno. Annagu culummada, hay-adda culummada haddaan nahay, arrintaa walwal badan baan ka qabnaa. Waxaana amarnay in la baadho, in baxthi cilmi a la sameeyo, lasoo tira koobo xaqiiqada runta ehe waddanka ka jirta. Hadda waxaaba laleeyahay kanaalo af Soomaali ku hadlay baaba yaa caadi looga sii daayay dad leh shiicaan nahay oo sunnadii waan ka baxnay oo shiicaan qaadanay. Waxa jira oo dhan in lasoo tira koobo, hawshaas waan ku jiraa, mar horaana bilownay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabka Soomaali inaan dhaho diin wax ka qaalisan ma jiro. Walaalayaalow, diintiina raashin yaa ha ku gadanina. Minxaa laydin siin oo Iiraan baa wax laydinku soo bari oo diintiina aad ku waayeysaan iyo iimaankiinii ha yeelina. Mishaar yar ama lacag yar oo waddan kale dhexdiisa lagugu siiyey diintaadii ha u gadanin. Innaga waxaa weeye shiica hadday ina soo dhex gasho waan baaba'aynaa, waan isku gubanaynaa, sababtoo shiicadu waa niman dhib badan, waa dagaal badan yihiin. Haddii nin Abubakar le maxaad u malayn masaajideenna hadday ka dhex yeedho nin le Abubakar lacnatallaahi caleyhi iyo Caaisha iyo waa zaaniye leh, maxaad u malayn? Minay noolaan baad u malayn? Waa la isdili. Marka intayna taa gaadhin, waxaa weeye Iiraan aan iska moosan.
Waa hagaag.
Iiraanta nafteedana waxaan u sheegi, Iiraan suntiina ha noo keenina. Soomaali shiicanimo diyaar uma aha. Kaalmadiinu hadday ku xidhan tahay inaadna sheecaysaan, wixiina iyo shiicadiina iyo lacagtiinaba haysta, faraha naga qaadana daaya, haddii kale waad eedi doontaan.
Sheekh Nuur, ma kuu muuqataa qorshe guud oo isku xiran oo dowladda Iiraan ay ka leedahay dalalkan Bariga Dhexe la isku yiraahdo ama gobolka Bariga Dhexe? Waxaan ognahay laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq 2003 in uu suuro geliyey in xukunkii ay la wareegaan Shiicada, dagaal fara badan oo dhiig fara badan ku daato uu dhex maro. Sidoo kale Iiraan meelaha ay saameynta ku yeelatay ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa dalkan dariska nala ah ee Yemen, oo laftiisu ay Soomaali fara badan u barakacday, xiriir ahaan Soomaaliya aada ugu dhow. Sidoo kale dalalka Carabta, marka laga hadlo Baxrain, marka laga hadlo Suuriya, marka laga hadlo Lubnaan, Bariga Dhexe inta badan waxaa saameyn ku leh fikirka dowladda Iiraan. Meelaha qaarna awood ahaan wayba qabsadeenba sida Yemen. Ma kula tahay Soomaaliya in ay qeyb ka tahay qorshahan Iiraan ay isku ballaarinayso oo ay mandiqada awood ahaan kula wareegeyso, maadaama awood dalalka Carbeed oo carab ahaan ula loolamayay oo aan diin ahaan ku haysan ay awooddooda aysan meesha ka muuqan?
Iiraan horta asalkeedu iyadoo waxeedu ma qarsoonayn, thawro tasdiiru thawra, thawradooda inay caalamka gaadhsiiyaan waa mabaadidooday ka mid tahay. Hadda waxaa burar baa baryahan dambe burar baa u ruqruqay. Waxaa weeye arrintan Ciraaq iyo Suuriya iyo ka jirta inay soo dhex gasho ooy Ciraaq sunna xukumi jirtay Ciraaq weligeedba, sunnadii waa laga qaado, waxaa gacanta loo geliyey shiico. Arrintaa Maraykanka iyo reer Yurub iyo lug bay ku leeyihiin. Sababta sunno loo fogeeyey shiicana loo soo dhoweeyey waxaa weeye nimankan reer galbeedka waxbay baadhaan, way og yihiin shiicadu diin inayna haysanin, way og yihiin waxaanay sheeg sheegan iska hadal inuu yahay. Xataa marar badan waxaynu maqalnaa Iiraan oo Maraykanka wax ka sheegi ashaydaanul akbar. Waa taqiyadii aan idiin sheegay, waa kidbigoodii, beentoodii weye. Maraykankii ayagoo hoostay ka wada socdaan. Hadda waxaad ogtihiin Netanyahu baa cabaadi oo le maxaa Yani hashii Iiraan nuclearkeedii waa xoog wax loogama qabanayo, khatar baa ku jirta. Marka waxaa weeye hadda inay qabsato mathalan meeshan la yidhaha Yemen, Maraykanku raalli buu ka ah. Xataa dowlado xunxuno Caraba ku khaldamay oo mooday intay islahaayeen Ikhwaanulmuslimiin ka carara, yay god oogu dhaceen nimanka la yidhaahdo Shiicada, yay god oogu dhaceen. Marka qorshaha Iiraan wuu ku jiraa Soomaaliya inay timaado. Goortay bilowday Africa inay ku fidana hade maba dhoweyn, wadamo badan bay dhex gashay oo jaaliyado badan ka samaysay. Waa dowlad lacag leh oo waxay rabtana taqaana oo dadaalisa weeye. Marka Ilaahay inuu naga qabtaan rajeynayna.
Waa hagaag, waanu u soo laabanaynaa. Sidoo kale gabagabada barnaamijka waxaanu isweydiin doonaa kaalinta dowladda Soomaaliya kaga aadan ilaalinta caqiidada sunniga waa maxay, dowladdu inay la socoto iyo in kale isbedeladan ama waxyaabahan lagu eedeynayo ama lagu tuhmayo ururada gargaarka ka shaqeeya ee Iiraan iyo waxyaabaha ay dowladda kala socoto. Balse dhowr qof ayaan siin doonaa oo khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceyso?
Waa Cabdalla Cabdullaahi oo jooga degmada Wanlaweyn.
Cabdalla, ku soo dhawo barnaamijka, su-aashaada ama fikir haddii aad barnaamijka ku biirinayso.
Waa ku dhawaa.
Su-aal.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, sheekha, dilka soo ku yahay dilka?
Su-aashaada ku celi.
Micnaha ninka dadka shiicada sheeganaya, ani maadaama dad sunni aan haddaan la dagaalana ama aan dilo qof shiica ee micnaha diinta islaamka waxay ka qabtaa?
Waa aada umahadsan tahay. Su-aal meesha ku jirto. Sheekh Nuur, ma lala dagaali karaa shiicada?
Shiicadu fakarkooda oon hadda sheegnay, mabaadi'da ay rumaysan yihiin oo diinta islaamka ka soo horjeeda oo gaalnimo cad ah, hadday inoo keenaan, shiicada waan iska celinaynaa waddankeenna oo kuma fidin karaan mabaadi'dooda khaldan ee baadilka ah, waddankeenna kuma fidin karaan. Marka waxaan leenahay, si aanaan idiin dilin waddankiinii jooga, ha noo imanina. Laakiin hadday taa maqli waayaan oy Soomaali oo awalba dhibaataysneed dhibaato u keenaan, waa in la iska celiyo wey.
Sheekh Nuur, annagoo ka amba qaadayno mowqifkaaga ugu dambeeyey in la iska celin karo shiicada ku salaysan, dalkan Soomaaliya waxa uu leeyahay dowlad nidaam leh, kala dambeyn leh, mas-uuliyadda ilaalinta xuquuqda diinta, dadka cirdigooda, maalkooda iyo wax walboo lamidana ee dusha u ridatay. Diblomaasi ahaan dowladdu waa ay soo dhaweysay safaaradda Iiraan, waxa ay soo dhaweysay hay-adihii ay u yeertay ama qaylo dhaanteedii kasoo jawaabay xilligii abaarta. Mas-uuliyad intee la eg ayaa ka saaran dowladda in ay la socoto waxyaabaha ay sameynayaan ama howlaha ay hay-adahaasi gacmaha kula jiraan?
Horta dhibaatadu waxay kow ka tahay waxaan inagoo hadda aan ka sheekeynayno oo khatarta shiicadu ay leedahay. Waxay u badan tahay dowladdeenu ama ragga siyaasiyiinta ah inayna laba soconin oo Iiraan ay u arkaan dowlo muslin ah oo iska caadi ah, oo iyaga qasadkoodu uun cid aqoonsato oo kaalmayso oo waddankii timaado oo safaarad ka furato oo halkaa ay ka eegayaan yay isaga badan tahayna wax badanba ka ogeyn Iiraan iyo xaqiiqadeeda. Marka waxay ku fiicnaan lahayd xilligaasoo kale culummada ayaa wax la weydiiyaa oo la yidhaha maxaa Iiraan soo dhexgalkeeda tirada badan, maxaa waddankeena halis ooga iman kara, in culummada la weydiiyo wey. Oon haddana munaasabadan dowladda waxaan u sheegayaa, Soomaali wax loo ilaaliyo caqiidada ugu qaalisan. Marka hadda shiica hadday timaado, idinkuna ma xamili kartaan khilaaf iyo dagaal iyo buuq cusub. Kii Shabaab baan meel aan ka gallay iyo meel aan dhigna aan la'nahay. Maxaad u malayn Shabaab inagoo la daalaa dhacayna, haddana haddii shiica iyo sunno la isu qabsado waa dhibaato weeye, haddii muslimiin iyo murtadiin la isu qabsado. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa nimanka Soomaalida ahee murtad baan nahay lehee waan gaalownayda ku haya in meelna laga mariyo diinta iyaga. Dowladdu mas-uuliyaddeeda waa inay qaadato. Nimankan shiicada ah ee hadda noo soo isugaabinaya oo noo soo dhutinaya oo raba dhibaatadan dalka ka jirta inay ka faa'iidaystaan, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, anoo magaca hay-adda culummada ku hadli, nimankaas naga joojiya. Intaad is tidhaahdaan waad baahanti, waan baahanay, waxaa la yidhi bakti looma cuno.
Intaad uun eegtaan lacag baad u baahan tihiin, ummaddan shiica yaan laga gadin, ummadda caqiidadeeda iyo diinteeda yaan shiica laga gadin.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa gabagabada barnaamijkan kusoo dhowaanay. Waxaan ka hadli doonaa xalka iyo siyaabaha looga hortagi karo arrintan soo korortay. Balse marka hore waxaan siinayaa dhowr qof oo taleefanada naga soo wacay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Universal TV.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacaygu waa Saalax Maxamed Xasan, waxaan kaasoo wacayaa Xamar, degmada Kaaraan. Waxaan weydiinayaa sheikha, maka anigoonan ka haysanin fasax dowladda federaalka, maka ma la dagaali karaa nimanka hadda la sheegayo inay mataqaanaa fikirka shiiciga ay kusoo wajahayaan dalka iyaga?
Aada umahadsan tahay, su-aasha way caddahay. Su-aalaha ayagoo laba saddexa kuusoo gudbin doonaa hal mar, dhowr qof aan ka qaadi doonaa. Halow, qofka kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, waxaa iga sheegtoon oo kasoo hadlaysa warta nabadda, gaas ahaan Laba Dhagax.
Aha, kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada.
Waa salaama adiga iyo sheikha profesorka boqolka. Waxaan su-aala sheikha, shiicada waxaa gaar ka haystay Cali ay ku raadsanayaan maxay tahay? Asxaabi way badnaayeen, Abubakar iyo waxa u horeeyey Cumar, Sayid Calina wuxuu kamid ahaa dadka Ilaahay aada u ammaanay. Maxaa gaar ah ku takooreen Sayid Cali?
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Waan u gudbin doonaa. Qofka kale aan u gudbeynaa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo,
Halo, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
magacayga waa Ridwaan Axmed Cabdi, waxaan joogaa xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho.
Kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada.
Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo Sheekh Nuur Baaruud Burxan waa, waxaan ahay askari ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Aha.
Haddii aan arko nin shiici ah, ma toogin karaa mise dhibaato ayaa laii geysanaya haddii aan dilo nin shiici ah, ama Soomaali ha noqdo ama Iiraan ha noqdo?
Waa hagaag, su-aalahaas oo dhan waxaanu u gudbin doonaa Sheekh Nuur. Sheekh, haddii aan ku hormarno su-aashii ugu horeysay, mala dowladda adiga oo oon fasax ka haysanin ma la dagaali kartaa?
Waxaa weeye horta kelmadda la yidhahda dilka qofku mathalan hadda waan garanaya aniga Soomaalidu badan, hadda Soomaalida badan ee laleeyahay shiicay noqotay, waxay u badan tahay 100% xaqiiqada shiicada inayna fahamsanayn. Dad uun hunguri iska haya oo iska gaajaysan oo shiicadiina muslim u arko oo iska dariiqo uun muslimiinta ka mid a u arkayaa laga yaabaa. Marka waxaan caawa barnaamijkan usoo jeedinay waxaa weeye dadka inaan tallaal siino, inaan u digno, inaan u sheegno shiicadu dariiqa inayna ahayna niman diin xun oo khaldan oo gaalada inooga khatar badan inay yihiin. Markaan afka ku ballaadhiyo khatarta gaalada waxaa ka dhibaato badan khatarta shiicada ayaa ka dhibaato badan.
Waa hagaag, gabagabada.
Marka waxaan wax yar ii kaadi Cali Nuur, afkaaga caana lagu qabay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qofka marka la dilayo, wiilkan askariga aan yaan su-aasha mar kalena waa la weydiiyey. Waxaa ka horeysa dadka shiicada ah ee waddanka jooga haddaynu aragno inaan dhahno war toobad keena, in loo sharxo shiica waxay tahay, inaan dhahno war toobad keena. Dilka taasaa ka horeysa. Hadday markaa inaga diidaan oy ku madax adkaystaan oy weliba isku dayaan inay faafiyaan mabda'aas, haddii waddanka dawlaa joogto waxaan leenahay dawlay naga qabta dadkan, ama xidhxidha ama laaya ama si dhaha. Hadday dawladdu wax qaban weydana kolkaa gacmo waynu leenahay.
Adoo wax 20 second ka yar kusoo koobaya, sababta ay gabar warta nabadda naga soo wacday waxayna weydiisay sababta ay Sayid Cali ugu dhowaanayaan waa maxay?
Bismi illahi raxmaan. Waan maqlayay Faadumo su-aasheeda. Waxaa weeye Faadumoy, Sayid Cali waxay ugu dhowaanayaan horta sida barnaamijka ma aqaan awalkiisa haddaad la socotay, waa kaartadan waxaa soo dhisay nin yahuudi ah. Sayid Cali markii lala diriiray oo nimankan khawaarijta oo shabaabku hadda inagala joogaan ay dagaalka ku bilaabeen, yuu damcay meel muslimiinta uu ka burburiyo fitan Iyo muslimiinta dhexdooda dagaalo inuu ka ogo. Markaasuu wuxuu ka soo galay meel ah dadkii aalubeytka ahaa ee nebiga qaraabadiisa ahaa ayaa kursigii laga boobay, waa lala diriiray, tala-ayay, wuu is oohiyey.
Waa hagaag. Waxaan qiyaasayaa in fikradda ay gaartay.
Marka Sayid Cali macnaha waxaa weeye waa qaraabadii nebigana wuu ahaa, laakiin muslimiintu waxay isku raacsan yihiin inuu ka fadli Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa ka fadli badan.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaan barnaamijka u mahad celinayaa Axmed Maxamuud Bukhaari oo ah qoraa Soomaaliyeed ee wax ka qoray shiicada iyo faafitaanka Afrika ay ku faaftay, oo nala wadaagay xog fara badan oo arrintaasi ka hayay. Sidoo kale Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo barnaamijka igala qayb qaatay ayaanu u mahad celinayaa. Guuleed oo farsameynayay, anigoo Cali Nuur ah ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Intaa waxaa ku eg barnaamijka Islaamka iyo Nolosha usbuucan. Inta aanu usbuuca dambe kulmi doono, nabadgelyo.